Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada janalka Gunta Wararka. Waa 6da bisha 8aad sanada 2019-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah haween ismiidaamiyaal oo soo galay Muqdisho iyo xarumaha ay doonayaan inay qarxiyaan oo la ogaaday. Magacyada mas-uuliyiinta loolanka adag ugu jira xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxweyne Farmaajo iyo Kheyre oo isku haysta shakhsiga la magacaabayo. Dowladda oo soo saartay qorshe cusub oo qaraxyada lagaga ilaalinaya magaalada Muqdisho. Ciidamaha beeleed u abaabulan oo la wareegay gacan ku haynta magaalada Hobyo iyo xildhibaano ku xaniban magaaladaasi. Axmed Madoobe oo aqbalay go'aanada taliska AMISOM kana laabtay mowqifkiisii hore, iyo ciidamada dowladda federaalka oo garab ka helaya Mareykanka oo Shabaabka la wareegay degmo muhiima. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku bilownay haween ismiidaamiyaal ayaa soo galay magaalada Muqdisho, iyadoo dhanka kalena la ogaaday bartilmaameedka haweenkaasi. Xog sirdoon oo heshay warbaahinta madax bannaan ayaa sheegaya in magaalada Muqdisho ay soo galeen laba haweena, kuwaasoo la sheegay inay doonayaan fulinta qaraxyo ismiidaamin ah. Sarkaal ka tirsan NISA ayaana la wadaagay in labadan haweenka markii horeba ay ahaayeen reer Muqdisho, balse bilihii ugu dambeeyey lagu soo diyaarinayay gobolka Jubbada Dhexe. Lama oga meesha ay ku wajahan yihiin iyo sidoo kale qorshahooda isqarxinta, balse waxaa la ogyahay in magaalada ay ku jiraan oo keliya. Hay-adaha amniga ayaa si hoose u faray xafiisyada dowladda inay muujiyaan feejignaan dheeraada si aanay dhib u dhicin. Dhinaca kalena, magacyada mas-uuliyiinta loolanka ugu jira xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir oo la ogaaday, iyadoo sidoo kalena madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyre ay isku heystaan shakhsiga la magacaabayo. Xafiiska madaxtooyada Soomaaliya ayaa la sheegay in saacadihii lasoo dhaafay ay buuxdhaafiyeen qaar ka mid ah beelaha dega magaalada Muqdisho iyo siyaasiyiin doonaya in la magacaabo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Ilaa iyo 7 qof oo siyaasiyiin ah islamarkaana hadda ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qaarkood laga qabtay siifiyo, waxayna la kulmeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ay kala hadleen arrintan. Warbaahinta ayaa heshay magacyada qaar ka mid ah xubnaha doonaya inay noqdaan guddoomiyaha gobolka Banaadir, kuwaas oo qaarkood rajo wanaagsan ka qaba xilkan. Dadka ay warbaahinta ogaatay ee doonaya in loo magacaabo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa ay kala yihiin Yuusuf Cabdi Gare Yuusuf Jaale, agaasimihii hay-adda duulista iyo saadaasha hawada oo shaqadiisa ku waayay shaqo joojin uu ku sameeyey wasiir Omar, balse ninkan waxay saaxiibo dhow yihiin madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Yuusuf Jaale ayaa wajahaya oo keliya diidmada Kheyre oo ay weligoodba heshiis noqon. Axmed Washington oo ah maareeyaha dekadda Muqdisho ayaa sidoo kale ka mid ah xubnaha xilkan raadinaya, islamarkaana rajo wanaagsan ka qaba in loo magacaabo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa Muqdisho. Washington waxa ay saaxiibo dhow yihiin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, sidoo kalena iskuma xuma madaxweynaha dalka, waxayna is yaqaanaan muddo ku dhow 40 sano ka badan, waana shakhsiga ugu rajada wanaagsan. Cali Gacal waa agaasimaha wasaaradda gaadiidka Soomaaliya, waxa uu ka tirsan yahay shakhsiyaadka rajada ka qaba in loo magacaabo booska guddoomiye Yariisow. Cali Gacal waxaa in xilkan loo magacaabo dalbaday beesha uu ka dhintay injineer Yariisow, sida ay noo sheegeen xubno ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Cumar Qaanso waa guddoomiyihii hore ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Waxaa la sheegay in ninkan sidoo kale ay dalbadeen in xilkan loo magacaabo beesha uu kasoo jeedo guddoomiye Yariisow. Cumar Dhegey oo ahaan jiray guddoomiyihii guddiga doorashada waxa uu ka mid yahay shakhsiyaadka aadka u dadaalaya islamarkaana hami ka qaba xilkan. Beesha uu kasoo jeedo Cumar Dhegey waxay ka cabanayaan in weerarkii xarunta gobolka ay ku waayeen dadkii ugu badnaa ayna doonayaan in gobolka ay wax ka qabtaan. Salaad Cali Jeelle oo ah la taliya sare oo ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya, sidoo kalena soo noqday wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga Soomaaliya. Salaad waxa uu ka tirsan yahay shakhsiyaadka raadiyey xilkan. Cabdi Jiino waa guddoomiyihii hore ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee Soomaaliya, waana saaxiibka ugu dhow madaxweynaha Soomaaliya, waxaana la sheegay inuu ka tirsan yahay shakhsiyaadka xilkan raadiyey. Salaad Cali Jeelle iyo Cabdi Jiino rajo weyn kama qabaan xilkan, sababtoo ah saami qaybsiga beelaha ayaa waxaa ku imaanaya qalad weyn ay leeyihiin kursiga wasiirka amniga Soomaaliya oo aan suurtagal ahayn in xilkan loo magacaabo. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhinaca kale qaabilay qaar ka mid ah beelaha dega gobolka Banaadir, waxaana la sheegayaa in qaarkood ay kala hadlay qorshihiisa ku aadan magacaabista guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho.
Geesta kalena, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa soo saartay qorshe cusub oo qaraxyada lagaga ilaalinayo magaalada Muqdisho. Laamaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa amar ku bixiyey si loo sugo amniga magaalada Muqdisho inaysan gudaha magaalada soo gelin gaadiidka xamuulka iyo dadweynaha sida ee ka yimaada gobolada dalka. Taliyayaasha ciidamada baraha koontaroolada laga soo gala magaalada ee labada dhinac, Maslax iyo Siinka Dheer, ayaa lagu amray inaysan soo dayn karin gaadiidka soo galaya magaalada marka laga reebo gaadiidka BL-ka loo yaqaano ee dadweynaha qaada, kuwaas oo isaga kala goosha Muqdisho iyo deegaanada kale ee ku xiran. Sidoo kale gaadiidka dadweynaha ee magaalada soo galaya ayaa la amray ciidamada inay si adag u baaraan islamarkaana hubiyaan marka laga soo tago dadweynaha agabyada kale ay sitaan. Inkastoo adkeyn baaritaanka ciidamada gaadiidka soo gelaya, haddana waxaa jira gaadiid kale oo damiin lagu soo geliyo magaalada Muqdisho. Labada gobol ee Shabeellooyinka ayaa waxaa inta badan ka yimaada gaadiidka sida qudaarta noocyadooda kala duwan iyo dhuxusha, kuwaas oo iyagoo la baarin iska soo gala magaalada islamarkaana Al-Shabaab si fudud ugu soo qarin karaan walxaha qarxa. Dowladda federaalka ayaa maara u la sugidda amniga magaalada Muqdisho iyadoo u xiran yihiin inta badan wadooyinka magaalada, haddana weli qaraxyada iyo dilalka qorshaysan waa ay dhacaan. Ciidamaha beeleed u abaabulan ayaa la wareegay gacan ku haynta magaalada Hobyo, halkaasi oo uu ka socdo shirka wejiga labaad ee beelaha Habargidir. Qaar ka tirsan ciidamada 21aad ee xoogga dalka ayaa isaga baxay magaalada Hobyo ee gobolka Mudug oo uu ka socdo shirka beelaha Habargidir. Ciidamadan 21-ka oo markii hore sugaya ammaanka magaalada ayaa isaga baxay kadib markii la sheegay inuu amar kaga yimid ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Ciidamadan isaga baxay magaalada Hobyo ayaa la sheegay inay wateen ilaa iyo 3 gaari oo kuwa dagaalka, waxaana maalmihii dambe ay sugayeen amniga magaalada Hobyo oo ay ku sugan yihiin ergooyin ka kala socda beelaha Habargidir iyo xildhibaano labada aqal. Markii ay ciidamadaasi ka baxeen magaalada Hobyo ayaa waxaa durba la wareegay ciidamo u abaabulan habbeeleed. Ciidamadan la wareegay ayaa la sheegay inay kasoo jeedaan beelaha Sacad iyo Saleebaan, waxaana magaalada soo gashay ilaa iyo 13 gaari oo kuwa dagaalka iyo ciidamo aad u hubaysan. Dowladda Soomaaliya ayaa shirka Hobyo u aragta inuu yahay mid caqabad ku ah danaha ay ka leeyihiin maamulkaasi, waxaana ciidamada 21aad cadaadis lagu saaray inay isaga baxaan magaaladaasi. Shirka beelaha Habargidir uga socda magaalada Hobyo ayaa shalay galay wejigiisa labaad, waxaana shirka ku biiray xildhibaano ka tirsan labada aqal. Qaar ka tirsan xildhibaanada shirkaasi ka qaybgalaya ayaa horey u sheegay inuusan shirka diidaneen midka Dhuusamareeb ka dhici doono, balse ay sii diyaarsanayeen qodobadii ay shirkaasi la tegi lahaayeen. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa muddo 45 cisho ah ku bixiyay deegaanada maamulka Galmudug, waxaana uu sheegay in dowladda ay ka go-an tahay sidii ay u dhisi lahayd Galmudug lagu midaysan yahay, inkastoo beelaha qaar ee halkaasi dega ay diidan yihiin kuna eedeynayaan dowladda inay faragelin qaawan ay ku hayso maamulkaasi. Dhinaca kalena, Axmed Madoobe ayaa aqbalay go'aanada taliska AMISOM kana laabtay mowqifkiisii hore. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ugu dambeyn aqbalay in doorashada lagu qabto xarunta Qaramada Midoobay ee ku taala magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, kadib kulan gaar ah oo uu la qaatay taliyaha guud ee ciidamada AMISOM. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale ogolaaday in amniga doorashada lagu wareejiyay ciidamada booliiska AMISOM oo kaashanaya kuwa Jubbaland, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen ilo lagu kalsoon yahay. Saacadaha soo socda ee maanta ay ciidamadani la wareegi doonaan goobaha doorashada, iyadoo haatan dhaqdhaqaaqyo laga dareemaya magaalada Kismaayo. Arrintan ayaa waxaa horey usoo jeediyey dowladda federaalka oo iyadu dalbatay in doorashada lagu qabto xarunta Qaramada Midoobay kadib cabasho ka timid musharaxiinta. Sidoo kale qaar ka mid ah musharaxiinta oo la hadlay warbaahinta ayaa soo dhaweeyay tallaabada ay AMISOM kula wareegayso amniga doorashada Jubbaland. Doorashada ayaa la filayaa in la qabto isla bishan Agoosto, iyadoo qabanqaabadii ugu dambeysay laga dareemayo magaalada dekedda leh ee Kismaayo. Ugu dambeyntiina, ciidamada dowladda federaalka oo garab ka helaya kuwa Mareykanka ayaa Shabaabka la wareegay degmo muhiima. Wararka ka imaanaya deegaanka Awdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay goordhow si buuxda ula wareegeen degmadaasi. Saraakiisha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa xaqiijiyay in ciidamada Danab ay howlgalkaasi hogaaminayeen. Taliyaha ciidanka lugta Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa sheegay in ciidanka sida gaarka ahi u tababaran ee kumaandoska loo yaqaano ay Al-Shabaab ka saareen Awdhiigle. Wararka la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada dowladda ay howlgalkaasi ku wehelinayeen AMISOM iyo saraakiil Mareykan oo dhinaca tababarada ka taageera ciidamada dowladda. Awdheegle waxa ay 70 kilomitir dhanka Koonfur galbeed uga beegan tahay magaalada Muqdisho, waxaana muddo dheer ka arriminaya Al-Shabaab. Awdheegle ayaa dhowr jeer ay isbedeshay gacan ku-haynteeda, iyadoo ay Al-Shabaab maamulayeen degmadaasi 4tii sane ee u dambeysay kadib howlgalladii sanadihii 2012-kii iyo 13-kii ciidamada xoogga dalka kula wareegeen inta badan gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa Al-Shabaab ka qabsaday deegaanada Sabiib iyo Caanoole oo ay qabsadeen 1dii bishii Abriil. Sidoo kale ciidamada dowladda ayaa deegaanka Bariire ka qabsaday Al-Shabaab 1dii bishii May isla sanadkan. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalka Gunta Wararka waa naga inta. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo subscribe saar janalkan, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Waana mahadsantihiin.